Xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ka tirsan Golaha Gurtida Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha, ayaa xukuumadda iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabiyeen gurmad taageeraho ay u fidiyaan dadka tabaalaysan, islamarkaana ay soo food saartay xaaladda adag ee biyo la-aaneed ee ku nool deegaanada gobolada bari ee Somaliland. Xildhibaanka oo si gaar ah ugu waramay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in deegaanadaasi uu safarka ku tegay, islamarkaana ay xaaladda dad iyo dunyaba ay deegaanadaasi ay khatar ku jirto. Waxaana uu xildhibaanku xusay in baahida ugu weyn ee dadkaasi ay qabaan ay tahay biyo uun u baahan yihiin in si deg deg ah loo gaadhsiiyo. Mudane Cumar Nuur Waaye waxa uu soo jeediyey in si cadaalad ah deegaanada lagu qaybiyo biyaha la gaadhsiiyo, isaga oona tibaaxay in deegaanada qaar ay cabasho weyn ka qabaan biyo dhaamis ay hay-ado gaadhsiiyeen, balse aan si fiican loo maamulin.
Baa ka jirta hadday hay-adaha tahay iyo hadday xukuumadda tahayba, waxay u baahan yihiin gargaar degdega oo mid biyaa iyo mid kale oo calafaba ayay u baahan yihiin. Siiba hay-adaha waxaan leeyahay, dadka ama wax wada gaadhsiiya ama maxaanku idhaahdaaye waxa yaryar aad tuuraysaan kabadaasta ama dadka si wanaagsan u gaadhsiiya waxa aad siinaysaan.
Xildhibaan Cumar Nuur Waaye ayaa sidoo kale sheegay qorshaha golaha uga meel yaala xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada bariga Somaliland, waxaanuu sheegay inay ku jiraan sidii ay xal nabadeed uga gaadhi lahaayeen arrinkaasi. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.